Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmadahadan oo kale. Waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka Bollywoodka, kuwaasoo laga qoro xiisahoodii leh. Muuqaalkana maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput, kaasoo qudha iska jira. Ayaan waxaan ku eegi doonaa warbixinteena iyo shanta atariisho oo Bollywoodka uu kusoo daray, kaas oo filmadooda ugu horeeya ee xidigaasi ay kala soo muuqdeen. Haddaba aan u dhaadhacno warbixintan ku saabsan xidigada Sushant Singh filmadooda ugu horeysa kala soo muuqdeen. Lambarka koowaad waa Sara Cali Khan. Waa boqortooyo, waxaana iska dhaleen Saif Cali Khan iyo sidoo kale Amrita Singh. Mana adkeen in ay film jilista soo gasho, waayo qoys Bollywood ayay kasoo jeedaa. Waxaana kusoo caanbaxday filimkii Kedarnath, kaas oo ay la wado xidiga Sushant Singh Rajput. Liiska labaad waxaa ku jirta xidiga Disha Patani. Waa xidig maanta ka muuqata Bollywoodka inay tahay qof kasoo gasho modelka filmada, ayaa haatan waxay usoo dhadhacday dhinacaasi filim jilista. Filimkeedii koowaad ayaa wuxuu ahaa filimka superhitka noqda ee lagu hadlayay nolosha MS Dhoni ee ciyaaryahanka reer Hindi ee cricketka dheyla, MS Dhoni: The Untold Story, waxayna kala soo muuqatay xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput. Lambarka saddexaad waa Vaani Kapoor. Magaceeda ayaa caan wuxuu ka noqday Bollywoodka, waxayna sameysay filimka guul weyn ka noqda ee War, laakiin waxa ay ku leedahay film jilista maqaam weyn. Filimkeeda koowaad ayaa ah Shuddh Desi Romance, waxaana ay la jeshay xidiga Sushant Singh Rajput. Lambarka afraad ee liiskan ku jira waa Naveen Polishetty. Sushant Singh filimkiisa ugu weynaa ee guul gaara xirfadiisa waa Chhichhore. Waa filim la wada ammaanay, waana mid lala barbardhigay filimka Three Idiots oo uu sameeyey kal hore Aamir Khan. Sushant filimkiisa xidigo caan ah ayaa kala soo muuqda, laakiin Naveen ayaa ahaa filimkiisa koowaad ee Bollywoodka. Liiskana waxaa ugu dambeeya xidigta Sanjana Sanghvi. Waa gabadha ugu dambeysay ee liiskeena, waana mid ugu dambeysay ee uu xidiga inta uusan geeriyoonin ee kala soo muuqata filimka Dil Bechara, kaasoo ay kusoo caanbixiyey, waana mid dib loogu sameeyey lana oran jiray Fault in Our Stars. Waa film dib loo sameeyey, waxaana la oran jiray Fault in Our Stars. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkeena maanta aan kaga hadlaynay xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput iyo gabdhaha uu soo caanbixiyey ee Bollywoodka maanta ka xamaasha. Xidigaasi ayaana isdilay sanadii 2020-ka, isagoona loo xigta sababo isku dilay in xidiga oo stress iyo dhibaatooyin murugo leh uu xidiga ugu qaaday, taas oo ay noqotay mid gabi ahaanba Bollywoodka laga naxay dhimashadiisa, oo maalmo ay socotay in lagu eedeynaya xidigta Rhea Chakraborty inay ka dambeysay dilka xidigaasi. Hase haatee ugu dambeyn la xaqiijiyay in xidiga asiga uu isdilay. Inta ayaan kusoo xiraynaa muuqaalkeena maanta aan kaga hadlaynay xidigada uu soo caanbixiyey Sushant. Haddii aad ka hesho warbixintana, asxaabtaadii la wadaag.